Howlgalladan oo si wadajira ay u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa AMISOM ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne oo ay Al-Shabaabku horay u maamuli jireen. Muddadii oo howlgalku socday ayaa waxaa ciidamada isgarabsanaya Al-Shabaab ay dagaal kala wareegeen dhowr iyo toban deegaan oo fariisimo ciidan u ahaa ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaya ay guulo ka sheegteen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, iyagoona soo bandhigay gaadiid iyo hub ay sheegeen inay Al-Shabaabka ka furteen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ujeedada howlgalku ay tahay in guud ahaan Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan.
የበራ ላይ ውጊያዎች ተደርገዋል።
Yabaal yaala dagaal ayaa lagu qaaday.
ተገቢ የሆነ ቅጣት ተሰጥቷል አልሸባብ።
Dagaalkaas oo tillaabo adag Al-Shabaab looga qaaday.
ስለዚህ በዛሬም ቀን በተመሳሳይ መንገድ
Maantana si isku mid ah
በአፍርዱድ የነበረው ኃይል አልሸባብ አሁንም በድጋሚ ተመቶ
Afrirdood agteeda haddana tillaabo kale ayaa laga qaaday ciidanka Shabaab oo joogay.
Saddex cagsi ayaa laga soo galay saddex meelood. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan.
Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aadaan ugu mahad celina. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa howlgalkeennu inuu sii socon doono, howlgalka inaanan ka heri doonin. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud ka ah howlgalka ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid la doonayo in dhammaan la isugu furo degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in howlgalku uu socon doono ilaa laga saarayo Al-Shabaab gobolka.
Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamadu uga daba galaan oo ka soo qaad degmada Matabaan oo hadda aan joogno tuulooyin ka mid oo la yidhahda Hees, degmada Maxaaseed tuulooyinku wadaa, degmada Beledweyne deegaan hoostaga, intaba waa ka sifeynay. Waxaa u sokaysa maanta Shabaab, waxaa u sokaysa maanta Shabaab deegaamo hoostaga degmada Buulobarde. Deegaan Maxaaseedna ma joogaan, deegaan Beledweynena ma joogaan, deegaan Matabaanna ma joogaan.
Howlgalka ay ciidamada isgarabsanaya sameynayaan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay in guud ahaan laga saaro Al-Shabaab si ay u suuro gasho in ay isku furmaan dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan oo mid waliba ay Al-Shabaab ku go'doomiyeen. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.